Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdulle Xasan oo ah wiil aragga naafa ka ah. Bahda Xulasho waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago mid ka mid a qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee isoo mara. Qisadan waxay igu dhacday sanadkii 2011-kii. Xaqiiqatan waxaa deganaa xaafadda Tiida ka tirsan degmada Dayniile, ciddi taqaana taqaano. Subaxnimo Khamiis ay ku beegneed 20-kii bishii 10aad 2011-kii, waxaa dhacday subaxdaas waxaa xaafadda ka bilowday dagaal u dhexeeyey ciidamadii dowladdii, kuwa AMISOM oo dhinaca iyo ciidamadii Al-Shabaab. Runtii dagaalka wuxuu qaatay saacado badan oo ilaa gabaldhici wuu socday. Aniga marka saameynta ugu yeesha dagaalkaas wuxuu ahaa labadii ciidan oo dagaalamayey, macnaha labadii dhinac oo dagaalamayey yaa dhexda u galnay anigii iyo, maxaan ku dhaha, dadkii deegaanka. Markaa dagaal aan hore isii filaynana ma ahayn. Runtii xaafadda jawigeedu iska degan, habeenkii oo, maxaan ku dhaha, jawi degan isaga seexanay. Laakiin waxaa xasuustaa subaxaas in murugada ama dhibaatadii xilligaas nagu bilaabatay aysan kala go' lahayn. Waxaana ka qoray qiso qoraal ah oo aan ka sameeyey oo aan la wadaagay, macnaha waxaan la wadaagay barteeda Facebook gaarka ah. Runtiina waa qiso aad u xanuun badan. Waxaan xasuustaa ugu yaraan saddex jeer inaan inta baxnay soo laabanay. Meel la aadama leh, meel la yaqaana ma lahan, oo qofka haddii uu ogaan lahaa meesha uu sii aadayo mar hore ka bixi lahaa, laakiin hadda nooma qorshaysna, meel noo qorshaysan ma jirto aan aadayno. Sidoo kaleeto ma jirin goob aan isleenahay waad ku baxsan kartaan oo dhanka nabadgelyada way ka fiican tahay xilligaas xaafadda, maadaama afarta jiha ay ciidan joogeen, ciidamadii dowladda iyo kuwii AMISOM iyo kuwii Al-Shabaab oo xilligaana soo qaatay dhar la mid ah kuwii ciidamada dowladda ay wateen, oo macnaha isku dariis ay wada ahaayeen, lama kala garanaynin. Xabadda aad ayay nooga dul hoganaysay, madaafiicda duqeynta aad ayay noogu socotay. Waa berigii oo dhan kasoo bilaaw salaad subax kadib ilaa gabaldhicii dagaalku wuu socday. Intaana waxaa ahayn dad dhexda kaga jira, marka laga reebo gelinkii dambe oo aan fursad u helnay in aan kasoo baxsano xaafadda oo aan muddo isaga daba wareegaynay. Runtii qofkii joogaa jooga xilligaas waxaana ogaan karaa qofkii joogay dareenka halkaas ka jiray, dhimashada iyo dhaawaca soo gaara dadka marasta ah ee lagu dul dagaalamayo. Anigoo kale waxaa ahaa qof naafo ah oo aragga naafo ka ah. Runtii saameyn xoog leh ugu yeelatay subaxaas. Waxaa rajeynayaa runtii subax waa mid ka mid ah subaxyadii ugu rafaadka badnaa marka laga yimaado 2007-dii 29-kii Maars oo isna subax kale oo Khamiis ahayd, dagaaladii aan kaga soo qaxay xaafadeeda oo ciidamadii Itoobiya xilligaas ay aad u duqeyn jireen. Tanna waa tii labaad waaye oo igu dhacayso, laakiin tan taas waxay kaga duwaneed xilli aan isdiyaarinay, aan soo qaxnay oo, maxaan ku yidhaahdaa, xilli fiican aan kasoo baxnay xaafadda. Laakiin tan waxayna ahayd dagaalkii wuu nagu qabsaday xaafadda gudaheeda oo nagu qabsaday muddo oo aan iska daba wareegeynay oo hadba meel u bax, hadba meel inta ka bax, inta u bax saan ugu jirnay. Meel aan aadnana ma jirin. Dhanka degmada, xarunta degmada, cidi taqaanaa taqaana aadnay, waa ciidanaa ku go'aan, ma laga gudbi karin. Dhanka gubta ma la soo aadi karin. Keliya waxaa furnay dhanka warshadaha oo ciidamada dowladda ay joogeen. Waxaa xasuustaa xilligaas askari ka mid ah askartii ciidamada dowladda oo nagu amray, annagoo wadana, ii sheeg, agabkii xaafadda aan kasoo qaadanay, nagu amray in xaggeen hadday wax xabada kasoo dhacdo, macnaha nagu hanjaban ka wadaa, wax xabada hadday kasoo dhacdo in dhammaanteen uu nalayn doono. Runtii dareen gooni ii lahayd, maxaa yeelay aniga waxaan ka fikirayay xabaddana sida roobkii nagu socotay, anigana waxaan ka fikirayay haddii dhankeena xabad ama wax een kasoo dhacaan sideed muxuu noqon doonaa, maxaan ku dhaha, askariga falcelintiisa. Ilaahan ka barnay inuu Ilaah nabad nagu mootiyo. Isjijiid dheer kadib dagaalkii wuu socday. Waxaan usoo jihaysanay dhanka waddada warshadaha. Waddada warshadaha markii aan kasoo soo aadnay, waxaan ku hakanay geed yar oo geed hoostiisaan ku hakanay. Dadku aad uu noo kala dhinaa, macnaha dadka aad u fara badnaayeen. Dadkii aan sugsugaynay kadib markayna soo gaareen, waxaa sii wadanay socdaalkeennii. Intaas dhan waa lugeynaynaa, mana naqaano ilaa xilligaas meesha aan ku wajahana ma garanayno. Keliya waxaan la baxsanaynaa nafteennii. Waana dareemi kartaan colaad ama dagaal ku qabsaday dadka reer Muqdisho aaday u garanayeen 2006 ilaa 2011 aaday u garanayeen colaadaha iyo, maxaa ku dhahay, saameynta ay leedahay dadka reer Muqdisho. Sidoo kale waxaa xasuustaa anigoo godka hoostiisa jooga ayaa lee soo sheegay saaxiibkey aad u jeclaa, Ilaah u naxariisto, Hanad Cabdulaahi, oo lee soo sheegay geeridiisa. Dad kaleeto deriska oo meesha oo ayagana ku dhintay way jireen.
Runtii aadaan kaga murugooday. Subaxaas waxay ii ahayd subax ka mid ah subaxyaashii ugu rafaadka badnaa oo isoo mara. Horta waxaan ahaa inta badan keligiyaa socdo oo waxaa ahay dadka ay sheeg xaafadda, maadaama aad u kala garanaya muddo dhowr sana aan qax ku ahaa. Waxaa jihooyinka dhan waa ii cabirnaayeen. Saasay taana waxaa i caawinayay walaalo iyo hooyo ay caawinayeen oo hadba gacanta iga qabanayeen. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in markii aan soo dhaafnay waddada warshada dhankeeda aan usoo jihaysanay, ciddi taqaana taqaana, warshada biyaha Caafi dhabarkeeda dambe waxaa ku yiilay meel godad aad u waaweyn ku yiilay oo maxaa ku yidhahda carrituur ahaa. Marka godadkii yaa xoogaa dhibaata iga soo gaartay oo aan ciyoonka bixi waayey, maxaa yeelay qof aragla oo haddana meeshaas uma badnayn xilliga sheegeen warshada biyaha Caafi dhabarkeeda dambe. Xoogaa adig wax kastay noqotaba waa kasoo gudbay. Waxaan usoo gudbay dhanka xaafadda Baar Ubax oo ka tirsan degmada Howlwadaag. Halkaas ayaa aaba noogu imaaday, kadibna gaadiid nooga qaaday. Waxaana aadnay xaafadda Saybiyan, guri ku yiilay oo adeer oo lahaa. Halkaas ayaan habeenkii seexanay, waana xilli saacadda ay ku beegnaad abaar 4-tii galabnimo meelaha ayaan soo gaarnay xaafadda Baar Ubax. Waa dareemi kartaa marka salaa subax waaga beriyey ilaa 4-tii galabnimo dad aan iisheeg fadhiisanin oo iisheeg rasaasta ay ka dul socotay, iska rafaadsanaa aan ahayn. Marka runtii qisadaas ma hilmaami doono ilaa inta nolosheeda ka dhiman, maxaa yeele saameyn gooniya ugu lahayd. Waxaan ku waayey saaxiibo badan, waxaan ku waayey dad deris ahaa. Runtii waa ka sheekeynaa hadaa dhaho, waxaa waaye dareen gooniya ay leedahay. Marka intaas ugu waaweyneed.